Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasho waan salaamaya. Inta kabacdi, waxaan aada uga xumahay dagaalkan. Dagaalkan waxaan oran karaa waa dagaal jaahilnimo, waa dagaal prankiga, waa dagaal la iskugu faanaya inta qof la dilay, mayd lagu xadgudbo oo maydka inta weliba la dilay dhalinyarada dul istaagto, iyagoo laag la dhacayo, googoynaya, inta videos kasoo duubaan baraha bulshada lagu soo baahiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, reer Somaliland oo dowlad baynu sheeganaynaa oo dowlad baynu leenahay oo ciidan baynu leenahay oo qaran dhisan baynu nahaye, adduunku miyaanu inala yaabaynu? Weliba labada beelood isleynaya waa laba beelood oo nabad ku sharaf lahaa oo wanaag lahaa oo dad wanaagsana aan ku tirin jiray. Hadday noqoto Gadabuursi, hadday Ciise tahayba, dadka ugu nabadda jecel, ugu wanaagsan. Laakiin ma garanay fidmadan dhex timiday, prankigan dhex yimiday iyo dhalinyaradan waalaysa. Dadka waaweyn nabadda way jecel yihiin, weliba uqaasha iyo dhalinyaradu inay dhalinyarada videos kasoo duubaysa, boolisku waa inay gacan bir ay kusoo qabato. Horta kuwaas maxaa loo sasabaya? Kuwaas maxay u eeganayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Hadday taladan ay qaadanayaan iyo haddii aanay qaadanaynba, xabsiga waa in loogu soo guro qof walba baraha bulshada soo geliyey ina maxaa la dhahay dhalinyaradaasi xabsiga tallaabo sharciga waafaqsan lagu sameeyo. Hadday noqoto Saylac iyo xeebahaasina, dad walaala awalba wada deganaa, nabad ha ku wada noolaadaan, sharaf ha ku wada noolaadaan. Dad wada dhashay baa tiin, meel lama kala tegaysiin. Anu waxaa odhan lahaa, ii sheeg, dagaal faa'iide male, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, ii jaro iyo ii jaro, badaqaa saqajaankan baad ku jiraysaan. Waxaasoo dhan inta soo afjartaan, war Ilaahay aad ka cabsataan. Dad muslimnaa tihiin, dad sharaf laa tihiin, dad magac laa tihiin, dad haybad laa tihiin, labadiina dhinacba, hadday reer ayada iyo hadday reer tolkay tahay. Dowladduna dadka runtaa u kala sheegto. Maxaa anaa dhulkale iyo anaa dhulkalaba maxaa kale? Dowladdu dadka runtaa u kala sheegto. Dhulka waa dhul Somaliland, nabad baa lo cid laga celinayo lodhaada dhulka laga xigsaysanaya ma jirto. Waad wada leedihiin, sharaf ku wada noolaada, wanaag ku wada noolaada. Ilaahay subxaana watacaala ayaana dhulkan iska leh oo inagu wada abuuray. Ha laysku xishoodo.